Hum aad baan idiin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan.
Igu oysiisa isku daalin, fikrad cusub raadi, wax cusub la imow. Cause ani markaan seexanayn waa ooyaa, markaan soo kacayn waa ooyaa.
Warqabirow soo faniinay. Haddaan waxa u dalbaday inuu macamuusti tuuro, gorgorodna xirto. Waxbaa ka qaba weyne kowdhaha. Gabdhow, igaarkaan soo dhaweeya.
Subxaan Allah, gabadhan walaasheena, war gabadhan maadada u iska daysaa. Adiguna walaal eed baad markan yeelatay sida isu dhaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay waa naga soo baxay, annaga waa naga soo tegey, igaarkaan waa tegiyey, idinkii mahaynuu soo aaday. Walaalayaal, gacmo furan ku soo dhaweeya Mubaarak Oktoobar iyo Farxiyo Fiska. Hambalyo qaali ah oo qurux badan bay saa u sii daayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Urugo iyo qosol iyo tamaashaad buu isugu jiraa barnaamijka aan ka hadli doona. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Like saar, subscribe channelka saar, salliga nebiga calayhi salaatu salaam ha ilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahayna orodoo soo tug, kadib sukankeen. Waayahay, bal marka koowaad waxaan ku bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo walaasheen Fahmo. Haye Fahmo.
Dhawaad.
I feel so sorry, Abayo.
Niyadda iga disha, igu oysiisa isku daalin, fikrad cusub raadi, wax cusub la imow. Cause ani markaan seexanayn waa ooyaa, markaan soo kacayn waa ooyaa. So maxaa ii raadinay? Anaaba haystabee saaxiibkay uu dhowaa. Saaxiibkay koowaad maxaa waaye? Ilinta. Saaxiibka labaad aa adduunka kala yahayna maxaa waaye? Kan sabta ma waayi, garabkayga waaye, miiga oysiiyo, xanuunku iga baabi'iyaa. So labadaana nin wax ahayn malihi. Way fiicnaan lahayd maanta intaa hooyadii ag joogo, laakiin ma dhicin. Waqtigii waayaha wax kasta way keeneen, laakiin sidee intana kuu dhacayso.
I feel so
Aad baan uga xumahay gabadhaas walaasheena dhibaatada haysata, aad baan uga xumahay runtii, waa wax laga murugoodo. Waxaan jeclaan lahaa intaan hooyaday ag joogo. Intaan waxaan moodi jiray in ay tahay dhalinyarada qurba joogga ah, macnaha dhalinyarada say wallaahiga ah, in ay kelmaddaa adeegsadaan intaan, laakiin ma aqaan hadda gabadhaani. Dabcan intaan ka arkay waa reer Muqdisho eh. Waxaan jeclaan lahaa inaan hooyaday la joogo. Taas waa Soomaaliga iyo toosintiisa. Tan kale, gabadhan walaasheen waxay tiri waxaan aad iyo aad saaxiib dhow ula ahay ilmada. Subaxdii markaan soo kaco, bay tiri, anoo ooyayaan soo kacaa, markaan seexanayana anoo ooyayaan seexdaa. Waa wax runtii qalbiga kasta oo damiir muslimnimo ku jiro, soomaalinimo ku jiro, aada uga xumaado weeye. Waxay kaloo gacanta ku haysaa hashii neefta, saanu gartay asmay qabtaa gabadhu, sida aan is leeyahay xanuunku iga baabi'iyaabay tiri. Markuu qofku asma qabo naqaskaa ku dhega, waa neef bahashaas, marka afkaa lagu siiyaa runtii markaas ayuu ka foqaa naqasku. Cajaa'ib, inay asma qabtaan u malaynaya. Labadaasaan saaxiib la ahay, bay tiri, ilmada iyo bahashaas asmada. Wax laga naxo weeye, wax laga xumaado weye. Dad bay ka cabanaysaa, dad bay ka cabanaysaa. Maalin dhaweyd baan lahaa war commentiga iska daa, haddeerna waxaan ku leeyahay walaal commentiga iska daa. Dadka wax kuu soo qorqoraya dadaan nolosha kuu quurin baa ka buuxee.
Faraha ka qaad, ha eegin riyadooda, ha u rumayn. Adigu tan sii dhiirigelisa iyaga ha noqon, adigana inay ku dhibaateeyaan ha isku kallifin, iyagana aad dhiirigelisid. U fiirsa hadalkayga, inaad kommentiyadooda iyo hadallada ay ku leeyihiin soo dhigtid baraha bulshada, iyaga waxay u tahay dhiirigelin, adigana waxay ku tahay dhaawac niyadda kaa gaaraya, qalbiga kaa taabanaya, dadka kaleetana way xanuujinaysaa Soomaaliyeed. Si marka aad taa uga badbaadid, walaalay, ha soo bandhigin oo hadallada ay ku yidhaahdeen iyo xumaanta iyo waxa ay kuu qabaan ha dareensiin si aysan ugu farxin. Ka aamus adigu, shib. Qofkii hadalkaa badiya aamuskaa laga badiya. Adiga haddaa ka aamustid oo shib ka tiraahdid, qofkaasi haddee laba arrimoodba mar horta qof inuusan ahayn baa tustay, oo qofkii qiimo leh oo waa la hadlaysaa, waa u jawaabaysaa. Baraha bulshadaad ku jirtaa, ka baro baraha bulshada dadka ku jira oo macruufka, macquulka oo la yaqaano ama caanka ah, wax ka baro. Waxaa jira dad isaga dhegan qof caana oo caayaya, qofkaasi marna ma soo qaadqaadayo isagu inuu jiro iyo inuu joogo iyo inuu qof abuuran yahay iyo in kale, midna dhib kuma hayso. Shib, isaga uunbaa ma garanaysa. Haddaa qofkaa commentigiisa geshid, isagaa la maagaya 90%, isagaa la leeyahay qofkaasi kabihiisaba kaama yaqaanba, kabihiisa kaama yaqaan. Intaasoo jeeraad hadal haysaa, isagoo ku kabahaaga kabihiisaba kaama yaqaan. Jib. Marka sidaasoo kale samay, inkir, inkir si uusan xanuun kuugu qaban. Bal hal mar baan ku ceshanaynaa, ila dhegeysa.
I feel so sorry, Abayo.
Niyadda iga disha, iga oysisa, isku daalin, fikrad cusub raadi, wax cusub la imow. Because ani markaas seexanayn waa ooyaa, markaas u kacayn waa ooyaa.
Inaad niyadda iska iga dishid oo qalbiga inaa iga dishid ha isku daalin bay leedahay, ha isku daalin. Macnaha qof dad raba niyadda inay ka dilaan bay la hadlaysaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa tala ahaan waxaan ku dhihi lahaa inaadan dadkaas waxba ka soo qaadin. Kabahaaga, war kabahaygii mee waa ku socotaa, kaba aad tuurtay ka soo qaad, kuwa aad mar hore tuurtay ka soo qaad. Qof raba inuu adiga oo gabar walaashiisa niyadda kaa dilo, kaba aad tuurtay 1900 xaggee aadnaadii ka soo qaad. Waaye sharaxaya haye.
Yaa anigu haddaan horta waxaan maqli jiray heesti ahayd "Soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada" yaa ku heesay. Digaarkan haddaa waa naga soo cagcageeyey. Waxaan maqli jiroo kale nin daadu qaaday xumbo cugsay.
Cuskay.
Kan tagiyey.
Haye.
Faatax la'aanow soo baxay, usugoo laga warqabirow soo faniinay. Haddaan waxa u dalbaday inuu macamuusi tuuro, gorgorodna xirto. Waxbaa ka qaba weyne kowdhaha. Gabdhow, igaarkaan soo dhaweeya, siraysa u soo dhaweeya. Ka nin waa ka soo tegiyey, naagsama jiriyo, meel dhaxow ku banjaray, usugoo qadaad qaloocarow idin soo aaday. Halka foolxumo ku xanuuna waxaa leedahay wiiftamaa ka dhex baxday. Yaa buga waxaa inka rabaa isliin iyo maxay ahayd qusi iyo qasqas iyo waxaasoo dhan ha loo soo marsho, soo qurxiya, usugoo nuuraa noo soo dira, usugoo fulxumo wehelaya oo naga soo tageen. Waa idinku ognaa anuka haddaan midkaa idin soo dirno gacantaa ka qabaysiin. Kan haddana unuka wax ka dhihi ma karnee. Walaalayaalow, si reesuu qabdha waa tagiyo, dumarna ma qabo, xog ku laafiyo rabaa. Haddaan waa la yaaba qana ma xog jabane waxaad u qabta qajacla dhinac looga roogsaday.
Qaniisnimo ka doorbideen daraganimadii. Yahu, warey naga tag, qandho ur badan qaada.
Hadal weyn buu yidhi ninkan. Hadalka weyn uu yidhi waxa weeye, ka naga soo taga gacanta ka qabastaan, waa soo dhaweysaan. Ilaahay amarkii, haddaa aragtid nin khaniis ah oo meel fadhiya oo life soo koray, 90% daaqadda waxaa usoo qabsada gabdho. Waa qurux badan tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. Bimacnaa gabdhuhu jiljileeca miyay kusoo dhoweeyaan? Ilaa khaniisnimo ma rabaan iyagu, laakiin maadaama uu qofku qof jiljilicsan yahay oo si ah bay u naxayaan miya? Ma garanayo. Naxdin baa ugu jirtaan u malaynayaa. Dumarku waa qalbi jilicsan yihiinoo mar haddii qofku wuxuunsi ka noqdaan way u qalbi nuglaadaan, aad bay maaragta. Marka ma garanayo ninkan dhallinyarada, anigu wuxuu yahay garan mayo, laakiin ninkan wuxuu ku arkay sharaxayo, wuxuu ku arkay wax yar ma aha. Ma hore u arki jiray? Ma aqaan. Kolba haddeer sibuu laleeyahay, si buu laleeyahay, sida uu laleeyahayna si fiican maaha. Ninkan bushmuhu sibay u guduudan yihiin, ma aqaan. Macnaha ninka ragii markuu isqurxinta xadka ka sii bixiyo, xataa laftigeedu waxay tustaa u dhowaanshaha gabdhaha xaggooda miyaa? Ma aqaan, ma garanayo. Kolba uun ninkani waa ninuu yaqaan baa u malaynaya. Haye, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaanay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Halkan waxaan uga dareynaa sanad guuro wacan wiilkan adeerka iyo eedada labadaba u nahay, Tabaarak Sakariye Kobciye. Hani iyo Sakariyaba waxaan leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo, dhalasho wacan.
Maasha Allah, absolutely. Walaahi Soomaaliya meel kastaa joogtiin waa idin salaamay. Waxaan hambalya aad iyo aad u sharaf badan oo culus culus oo culus nagu culus aan uga dareynaa walaalkay Sakariye Iyo Hani.
iyo Hani. Maasha Allah.
Waxaan leenahay soo barbaar.
Tabaarak yarow Soo barbaar.
Tabaarak yarow soo barbaar, eedo habar yar soo barbaar. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanaa dhalashadaada.
Maasha Maasha
Insha Allah. Waxaan leenahay dhalasho wacan, eedo habar yar.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan.
Tabaarak yare.
Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Annaguna waxaan leenahay Mubaarak yare, Tabaarak yare, Tabaarak yare. Waxaan leenahay dhalasho wacan. Tabaarak, Mubaarak waa isku dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin, laba magaco isku dhoweeye. Dhalasho wacan. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha kugu gaarsiiyo khayr iyo baraare. Dhalasho wacan, dhalasho wacan. Talow diinta Islaamka dhalasho wacan ma ku jirtaa? Ku jirtaa? Su-aalo isweydiin mudan. Waxaad arkaysaa qofka xaflad weyn dhigtay oo u dhigtay dhalasho, ama waxaad arkaysaa gabar iyo wiil sanad guuradii arooskooda ee farxadooda, ama waxaad arkaysaa ubax inta jilib ka dhigto oo iga qabo sheeko noocaas. Waxaan u malaynayaa waxyaabahaas oo dhan, u malaynayaa maaha, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha laga bartay gaalada. Anugu gaalada waxaan jeclaan lahaa inaan ka baranno baabuur samaynta iyo diyaarada samaynta iyo ma garanaysaay aadaabta qaarkeed, walow aysan wada aadaab fiicnayn. Edeb markaan leeyahay akhlaaq kama wado, dadku edeb iyo akhlaaq waa isaga qaldantaa. Edebta oo kale inay dad af gaaban yihiin oo afkooda aad ka ammaan helaysid xadgudubka iyo ma garanaysaa, walow Edab darradoodu qaangaar ay tahay ama akhlaaq xumadoodu ay tahay waxaad dhaaf ah, sababtoo ah nin suuqa dhexdiisa islaantiisii laacaya ama ay laacayso oo afka ka shuminaya oo suu doono yeelaya suuqa dhexdiis, dadka dhexdiisa, weliba dukaamada markay u soo baxaan, waxaasoo dhan waa akhlaaq darri iyo diin darri. Laakiin edeb waxaan ka wadaa aamusnaanta, inay halkaa hadday marayaan kaa aamusayaan, haduusan cabsanayn. Hadduu cabsan yahay cunsurnimo ku jirto waa baab. Laakiin waxaan reer galbeedka oo dhan inta badan inay dad iska aamusan yihiin, aan iyagu islaba hadlayn oo u samaysan qaab aad isleedahay niyow qof qof la hadlaya uusan jirin. Marka waxyaabo badan baa qofku laga qaadan karaa sida ay u maamushaan dhaqanka maamulka macnaha dawliga ah oo kale, kala dambeynta leh, qof qof ku xadgudbayaa jirin, ammaanka leh, marka ay garsoor joogaan oo ay wax xukumayaan cadaalad ay isugu xukumayaan, nidaam noocaas oo kale in laga barto way fiican tahay. Laakiin ubax xunahoo saa tiraahdid iyo keliya in laga soo raro iyo tan oo kale hadda sanad guurada oo kale iyo waxyaaba aan isqaala darray waxna macno ah badanna ku salaysnayn, aad baa looga fiican yahay. War intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulantay.